Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aashaa Nebiga u jeediyey: "Yaa Rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan?" buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi: "Akharuhum lilmowti dikraa wa ashadduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira." Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana sahayda aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala buu Nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegey. Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegey. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaana. Yaa Abaa Dar, jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq wa akthar izaada fa ina safara tawiil, buu Nebigu ku yidhi Abu Dar. Yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar, buu ku yidhi, doonnida jadiidso, baddu way ku dheerto, way ku liqiye, sahaydana ziyaadso, safarku uu dheer yahay. Ha ku dagan walaalkayga muslimkow shan waqti oo xaalkayga Ilaahay og yahay. Ha ku qancin. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, qanaaca fi dunya baa la ogol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyo. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa buu Nebigu, waa ninka ummaddayda ugu zaahidsan ee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar, buu Nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka buu, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa Nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay: Abaadar oo doonnida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacagta, maxabada lacagta kala dagaalam. Baddu way ku liqi haddii kale, shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo, way ku liqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina asafara tawiil, sahaydana ziyaadso, ziyaadso, safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abudar, oo safarku uu dheer yahay.